Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo uu heliyaa saraakiisha ciidanka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiska gudoomiyaha gobolka Togdheer. Waxay ka hadleen xaaladda ammaan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maalintii shalay aheyd xaafado ka mid ay ka dhaceen mudaharaadyo. Waxaana taliye ku-xigeenka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer ay sheegeen in tallaabo laga qaadi doono cid kastoo isku dayda inay khalkhal gelisa ammaanka.
26 baa ku dhaawacmay, saraakiil iyo askar isugu jira, iyagoo ku dadaalaya inay amniga sugaan. Runtiina ciidanka biliiska iyo ciidanka militariga goor dambe noogu yimi, iyaga labadaba waxaan uga mahadnaqayaa habkii wanaagsanaa ee loo dejiyey magaalada. Maska ciidanka iyaga biliiska saacaddii ay ku bilaabatay labadii oo wax laba ahayd ilaa lixdii hawshaasaan wadi. Waxaanu ku dadaalay raggaa dhaawacii inaanay xabad ridin oonay shacbigaa waxba yeelin, waana ku guulaysanay. Waa lix urur, kamaanaan dhex bixin, dhinac walba waa ugu jirnay. Ciidanka amar baanu siinay, waa kuwa iyagii dhagaxa lala dhacay la laayay. Haddana shacbiga reer Baxumuud baanu sheegayaa, waan kala hadlayaa, waxaa weeyaa nabadgelyadu waa qaali. Ummaddan nabadgelyadeeda ha la tuso oo ha loo sheego, inamadeedana odayaasha iyo dadka dhale ha qabsadaan.
Dadweynaha reer Burco waxaan u diraynaa halkan fariin inay maaragtay nabadgelyada ilaashadaan, oo dadkaasoo runtii ay tuug iyo dad maaragtay rabo inay meheradaha dhacaan ay ku hoos dhuumanayeen. Ku saabsan nabadgelyada, xukuumadda ka mas-uula, ciidanka booliiska iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nabadgelyada ka mas-uula guud ahaan. Sidaa daraaddeed cid kasta oo isku dayda inay sameeyo ama abuuraan falal nabadgelyo darraa oo ay kula kacayaan nabadgelyada ka jirta maaragtay dadka ganacsatada iyo hantidooda iyo wixii la mida, waxay ka qaadaysaa xukuumaddu tallaabo adag bay ka qaadaysaa, booliiskuna shaqadoodu ka qabsanayaa. Aad iyo aad baan runtii u ammaanayaa ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga ee shalay howlgalka soo afjaray, iyada oo aan hal qof oo dhaawacmay iyo hal qof oo wax kala gaadheen aanay jirin.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.